Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha oo wadahadal la yeeshay kooxda Daacish iyo xogo laga helayo wadahadalka u furmay kooxda Daacish iyo ganacsatada suuqa Bakaaraha. Maamulka gobolka Banaadir oo digniin culus u diray dadka deggan goobaha danta guud. Xildhibaan hore oo walaac ka muujiyey qaabka lagu soo dooranayo xildhibaanada baarlamanka 11aad, islamarkaasina sheegay inuu ka cabsi qabo baarlamanka 11aad in dalka argagixiso uu ku noqdo. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaal xalayto ka dhacay gobolka Galgaduud. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo muran uu ka dhashay xilli Cabdilqani Saciid uu diiday xilka qaadista, fowdana uu ku tilmaamay qaabka loo wajahay xilka qaadistiisa. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horeynaya daawadayaal, xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ahaa baarlamankii 10aad ee wakhtiga uu ka dhammaaday oo dhowaana laga reebay tartanka kursigiisa laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa ka dayriyey hanaanka ay ku socoto doorashada Soomaaliya iyo waxa laga dhaxli karo. Xildhibaanka waxa uu sheegay in dalka uu khatar ugu jiro in ay u soo baxaan xildhibaano Al-Shabaab ah. Waxaan ka cabsi qabaa, buu yidhi, in baarlamanka 11aad uu noqdo argagixiso, waxaana la yaabay qaabka lagu soo dooranayo xildhibaanadaasi. Idris Dhakhtar ayaa sheegay in xukuumaddii loo xilsaaray doorashada ay howlo kale ku mashquulsan tahay. Waxa uu sheegay in rag taageersanaa nidaamka Farmaajo oo isaga ku jeesjeesay markii laga reebay tartanka ay hadda Koonfur Galbeed ka soo laabteen, iyada oo loo soo diiday kuraastii ay ku tartami lahaayeen. Ragga kuraasta loo soo diiday waxay igu eedeynayaan inaan ahay mucaarad. Waxay igu yidhaahdeen 20 sano ayaan kursiga ku fadhinay, nin kasta oo xukunka yimaadana muxaafid ayaan u ahayn. Farmaajo ayay soo saarteen Facebookyahooda, haddana waxaa laga reebay tartankii. Waddankan wuxuu u socdaa meel qaab daran, ayuu yidhi xildhibaan Idris Dhakhtar. Abaaraha dalka ka jiro iyo lacagaha tirada badan ee la isku dooranayo ayuu sheegay in xukuumadda Rooble ay iska indhatirayso, isaga oo ku dhaliilay safarada badan ee dibidda uu ku tegayo ra-iisul wasaare Rooble. Kooxda hubaysan ee Daacish ayaa weli gaafwareeg iyo culays ku haya ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ciidan ku daadisay suuqa Bakaaraha, balse ganacsatada waxay sheegeen in ciidanka xooggiisa uu ka laabtay suuqa oo hadda hal goob fariisiin ay ka samaysteen. Goobihii u xirmay lacagta ay Daacish weydiisatay darteed ayaa dib loo furay kadib amar ka soo baxay dowladda. Dhaqan aad loo dhaliilay oo jaajuub iyo weliba xoog ah ayay ciidanka dowladda ku wajaheen ganacsatada, laakiin taasi waxaa la sheegay inaysan xal u noqonin dhibaatadii taagnayd iyo lacagtii ay kooxda dalbatay. Ciidanka dowladda federaalka waxay u muuqdeen in keliya ay diidan yihiin suuqa Bakaaraha oo u xiran Daacish darteed, laakiin ma jirin aragti dowladeed oo lagu maarayn karay mushkiladan, ayay yidhaahdeen ganacsatada. Waxa aanu u kuurgalnay waxaa lagu xalliyey lacagtii ay kooxda dalbatay iyo xalka sida uu yahay. Waxaana la hadalnay qaar ka tirsan ganacsatada oo janalkeenna uga warbixiyey qaabka iminka ganacsigooda uu ku socdo. Ganacsatada ayaana waxay sheegeen in weli aan la xalinin dhibaatadii taagnayd. Suuqa waa la furay bay yidhaahdeen, waa amarka dowladda ayaa lagu furay oo weliba xoog ayaana lagu daray, laakiin weli kooxdii lacagtii ayay rabtaa, ayuu yidhi mid ka mid a ganacsatada oo aan la hadalnay. Maadaama aysan dowladda noola imaanin qaab wax lagu xallin karo, waxaanu ku qasbanaanay in aan annaga xal raadinno.
Guddi ayaanu u saarnay arrintan, waxaana ku heshiinay in 15 maalin lagu xalliyo hawsha taagan. Guddiga waxa ay la fadhiisanayaan kooxda, waxayna kala doodayaan habka ugu macquulsan ee lagu kala badbaadi karo laguna macaamili karo. Waxaana ku qasbannahay, bay yidhaahdeen, in aanu kooxda la hadalno oo aan isxallinno si aanu ganacsiga u sii wadanno. Sida muuqato, qorshaha ganacsatada waa inay si toosa ula heshiiyaan kooxda Daacish iyagoo eeganaya naftooda iyo maalkooda. Halkaasi ayaana waxaa ka dhalanayaa in ganacsatada Xamar ay ku waajibayso canshuur saddexaad, maadaama ay horey u hirgashay midii Al-Shabaab. Waxaa kale oo ka dhalan kartaa in ay abuurmeen kooxo kale oo lacag doon ah oo magacyo cusub leh, balse dhibaatada ugu weyn ee arrintan waa sara u kaca nolosha magaalada. Mar walba oo ay badato baadda laga qaadayo ganacsatada, waxay iyaguna ku qasban yihiin inay qiimo sare wax ku iibiyaan badeecadda, taasi oo shacabka ku badinayso culayska. Waxaa kale oo ka dhalan kartaa in ay ganacsiyada qaar xirmaan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya kulan Ra-iisul Wasaare Rooble uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulanka labadan mas-uul ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Dhoofka xoolaha Soomaalida ee loo iibgeeyo dalka Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale qayb ka ah arrimaha ay ku wada hadleen. Sidoo kale waxa ay si gaara diiradda ugu saareen kulankooda sida ay xilligan laga maarmaanka u tahay sidii dalkugalka fiisooyinka lagu fududayn lahaa Soomaalida u safarto dalka Imaaraadka Carabta. Sheekh Maxamed bin Rashaad ayaa ballan qaaday in dowladdiisa ay kordhin doonto gargaarka la gaarsiinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay. Ugu dambeyntii, Rooble ayaa dhigiisa Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Rashiid uga mahadceliyey kaalinta dowladdiisa ay ka geysatay gurmadka abaaraha ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhowaan raaligelin siiyey dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo la xiriirto lacagtii 2018-kii laga qabtay garoonka Aadan Cadde, isagoo u ballan qaaday in dib loogu celin doono lacagtaasi. Waxaana tallaabadaasi ay dhabaha u xaartay dib u soo noolaynta xiriirka Muqdisho iyo Abudabi. Si kastaba, booqashada ra-iisul wasaaraha ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa mar kale dhidibada u taagaysa xiriirka u dhexeeya labada dal oo muddooyinkii dambe uu ka jiray madmadow badan, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo ay ishayaan madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo garab ka helayo dowladda Qatar. Dhinaca gobolka Galgaduud, dagaal u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed ayaa xalayto ka dhacay deegaanka Haraale ee galbeedka fog kaga beegan degmada Balanbale ee gobolkaasi Galgaduud. Maleeshiyaadka dagaalamay oo xoolodhaqato ah ayaa la sheegay inuu salka ku hayo dagaalkooda arrimo la xiriiro dhul daaqsimeed, waxaana inta la xaqiijiyey ku dhimatay dagaalka lix ruux, sideed kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dadka deegaanka Haraale ayaa waxay sheegeen in dagaalkaasi uu yahay mid ku soo laalaabtay deegaanka, islamarkaasina aysan jirin cid wax ka qabanayso, waxaana dadka ku dhaawacmay la kala geeyey Guriceel iyo Balanballe. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug ku soo batay colaad beeleedyada soo lalaabatay, iyada oo madaxda Galmudug aysan ku guulaysanin in ay arrintaasi wax ka qabtaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin adag ka soo saaray goobaha danta guud ee la degan yahay, iyaga oo dadka ku jirana ay fareen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay halkaasi uga guuraan. Guddoomiyaha degmada Hiliwaa, Mire Salaad Dhuxulow, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in xarun dan guud ah loo isticmaalo dan gaara. Waxa uu intaasi kusii daray in maamulka uu muddo 7 cisho ah u qabtay in dadka degan dhulka danta guud ah ay ka guuraan, wixii ka dambeeyana ay qaadi doonaan howlgal ay si qasaba uga saarayaan dadka halkaasi kusii sugnaado. Waxa uu faray ganacsatada hareeraha waddooyinka ku ganacsado in ay iyaguna ka guuraan halkaasi, maadaama ay aad u soo yaraatay waddada, islamarkaasina ay dhowaan qorsheynayaan in ganacsatadaasi ay u diyaariyaan suuq ay ku ganacsadaan. Digniintan ayaa imanaysaa kadib markii maamulka uu burburiyey ganacsiyo ku yaallo waddada hareeraheeda, halka kuwo kalena uu faray In si dhaqso ah ay uga guuraan inta aan la duminin ganacsigooda. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Waxaa muran xooggan uu ka taagan yahay xilka qaadis dhowaan lagu sameeyey guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Cabdilqani Saciid Carab. Xubno ka kala socday 14 ka mid ah kooxaha kubadda cagta, ururka macalimiinta iyo garsoorka xiriirka ayaa kasoo qayb galay munaasabad xilka looga xayuubiyey guddoomiye Cabdilqani. Cali Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Cali Shiine ayaa si kumeel gaara loogu dhiibay inuu sii wado shaqada xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Cali Shiine ayaana warbaahinta u sheegay inuu kaga mahadcelinayo hogaaminta sida kumeel gaarka ee loogu egmaday howshaasi. Guddoomiyaha la sheegay in xilka laga qaaday, Cabdilqani Saciid Carab, ayaa isna warbaahinta la hadlay, waxaana uu fowdo ku tilmaamay shirka ay qabteen qaar ka mid a xubnaha xiriirka kubadda cagta oo sheegay inay xilka ka qaadeen. Waxa uu sheegay in wax kasta oo ay sameeyeen xubnahaasi ay baalmarsan yihiin xeerka xiriirka kubadda cagta. Waxaa la abaabulay, buu yidhi, shir aan dastuurkeenna waafaqsanayn oo nasiib darro ku ah bahda kubadda cagta. Tallaabadaasina aad ayaan uga xumahay, waana sharci darro, ayuu yidhi Cabdilqani. Dhanka kale, Cabdilqani ayaa sheegay in maalmahan ay socdeen dadaallo ay waday wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha, iyadoo wasiirka dhowaanna uu soo jeediyey in laysugu yimaado shirweyne oo xal looga gaarayo khilaafka iminka jiro. Shirka xilka looga qaaday Cabdilqani waxa uu ku tilmaamay mid lagu dhabarjebinayo nidaamka xiriirka, isagoo wasiirka cayaaraha iyo guud ahaan xubnaha wasaaraddaasi uga digay inay ku milmaan qalalaasaha ka dhex socdo hoggaanka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Guud ahaan, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.